Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday howlka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ujeedadeedu ahayd mid uu xilka kula wareegayey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah Siciid Axmed Jibriil. Waxaana munaasibadan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha, gaadiidka iyo jidadka, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga, gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo martiqaaday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasimo waaxidyada wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ahaa agaasimaha gobolada iyo degmooyinka, agaasimaha shaqaalaha iyo agaasimaha amniga, oo dhammaantoodba xusay waxqabadka wasaaraddaasi iyo kaalinta muhiimka ee wasaaraddii ugu jirto qaranka Somaliland. Waxaana ay sii sagootiyeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Cabdi Guray, iyaga oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Siciid Axmed Jibriil. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha guddida komishinka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland Dayib Aadan Xaaji.
Agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Axmed Nuur oo ahaa runtii sida la sheegay agaasimaha howlkara oo shaqadiisa ka adag, waxaan filayaa waa ciyaartoy lana siiyey uune kaydka ayuu inoogu jiraa. Runtii agaasimahan intii uu joogay waxaan ku wada shaqaynaynay shaqo hufnaan iyo karti. Agaasimaha cusub ee wasaaradda hadda yimi, Siciid Xasan Jibriil oo Siciid Axmed Jibriil, oo ise runtii ah agaasime waayo araga oo kasoo shaqeeyay wasaarado badan iyo meelo badan, oo runtii annagu aanu isbaranay waktigii wasaaradda macdanta iyo tamarta ka shaqaynayay ee lagu jiray hawshii adkayd ee sahaminta shidaalka, oo aan filaya inuu gobollada dalka oo dhan goob walba istaagay iyo tuulo walba. Runtii waa nin waayo araga isaguna, oo runtii aan filayo inuu hawsha kasii ambaqaadi doono.
Wasaaradda marka laga yimaado shaqada iyo mandate-ka hayso oo xeerarka dee ku cad oo shaqada ugu weyn ee qaranka, waxaan dareemi karnaa wasaaraddu inay tahay governance sectorka amba NDP 2-ga oo ah shanta pillar ee pillarka saddexaad ee ugu weyn ee runtii guddoomiye ka tahay, annaguna xogey inaanu ka nahay. Wasaaradda runtii shaqada u taallaa waa shaqo runtii aada iyo aada u ballaadhan. 3dii sane ee ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaar runtii uu ka ahaa wasiirka, agaasimahan Cabdigurine uu joogay, runtii wada shaqayn aada iyo aad u dhow baan wada lahayn. Waxaan ka wada shaqaynay gobollada oo muxuu ahayey aanu soo kormeer iyo qiimeyn ku wada sameynay dhammaan barasaabada iyo golayaasha deegaanka. Wasaaraddana waxaanu jecelahay runtii inaan sii xoojino wada shaqayntoodii.
Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa iyaguna hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo xusay doorkii iyo kaalintii muhiimka ahaa uu ka qaatay horumarinta wasaaraddaasi agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi mudane Cabdi Gure.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi waxa weeyaan xil wareejinta labada agaasime guud, agaasimihii guude hore Cabdi Axmed Nuur oo maanta xilka wareejinaya iyo agaasimaha cusub Siciid Axmed Jibriil oo maanta aynu doonayna xilka in loo wareego. Marka si aynu xilka ugu wareejinno ayaynu xafladan u qabanay, waanu kusoo dhaweynayaa. Agaasimihii horena waxaan leeyahay intii uu shaqaynayey kolley wasaaradda wax badan buu ka taray, qof walbana taariikhdiisa sheegi doontaa. Kolley nin wasaaradda iyo shaqaale weynuhu aada sii xasuusan doonaan weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa ka cusubna sidii.
Waxaan leenahay agaasimaha hore waa in insha Allah bidnillahi alkariim aynu sii sagootinaa lana cafiyaa, agaasimaha cusubna loo duceeyaa lana soo dhoweeyaa. Intaasaa meesha inoo ka furan.
Si fiican baa lagu jecel yahay wasaaradda maanta aan kaaga sagootinaynaa. Waxaan aada u rajeynaynaa in kolley ninka aqoon-yahanka ee maamul yaqaanka haddaa maamulka dowladda dib meel laga bedel meel kalo ka soo galaa, sidii aan kuula shaqaynayna haddaba adiga ayaan ula shaqaynaynaa agaasimaha cusub ee isna la soo bedelay.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdi Axmed Nuur ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka jeediyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Muddo dheer waxaan maqli jiray xilku waa meerto, marka kuyuugii baa anigay soo gaadhay maanta. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalihii la soo shaqeeyey muddadii aan joogay wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiintii iga sarreeyey ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, oo runtii aanan ilaaweyn wada shaqayntii iyo xidhiirhkii wanaagsanaa ee aan wada lahayn.
Wasaaradda arrimaha guduhu, sida la sheegay, waa wasaarad weyn, waa wasaarad dalkoo dhan howlaheedu ay gaadhsiisan yihiin. Dhinaca maamulka waxaa hoos yimaada 14 gobol iyo 101 degmo. Dhinaca nabadgelyada waxaa hoos yimaada afar hay-adood oo waaweyn oo booliiska, immigrationka, ilaalada xeebaha iyo debdemiska. Waxaa kale oo wasaaraddu la shaqaysaa hay-ado badan oo ku shaqaale nabadgelyada. Hawsheedu waa hawl ballaadhan. Waxaa la xidhiidha dadweynaha cabanaya, hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradaha hadday yihiin, wakaaladaha iyo cid walba. Hawshu wasaaraddu aad bay u badan tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegaya ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Axmed Jibriil.
Wasaaraddan aragtidayda anugu waxaan leeyahay iguma cusba, waayo inta agaasimo waaxeed ee wasaaradda joogta ninaanaan si uun usoo wada shaqayn ma jiro. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana iyagana waan wada shaqayna, oo wasaaradda igu cusub shaqada inaan dhex gala mooyaane ma aha. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin, waad mahadsan tihiin, waan idinla shaqayn doonaa. Waxaana idinka ballan qaadi doonaa inaan noqdo ninka idinku soo horreeya wasaaradda, xafiiskana qofka ugu dambeeya ee ka baxa ayaan idinka ballan qaadi doonaa. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa inaan dhammaantiin shaqaalaha D ilaa A oo sidaa iminka Cabdigure sheegayo balancekii structureka lumayoo dee dadkii wax badan bay barteen runtii. Wasaarad walboo tagto eedaa u badan, wasaarad walba oo tagto eebaa u badan. Marka resizingkii la samaynayo shaqaalaynta, eedii baa waxay noqonaysaa dheelihiisa xaggeedii bay muxuu ahaa cuslaanaysa. Taa runtii sida hore loo sheegay, ciyaartoy soo nastay baan ahay. Muddo 3 sano oo wax yar dhiman baan muxuu ahaa ka maqnaa xilka. Markii horena dadkii ugu muddada dheeraa ayaan ahaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu la dardaarmay agaasimihii guud ee hore, islamarkaasina usii duceeyey, isaga oo soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Aada iyo aadna xilkaagii waad uga soo gudatay, si milga iyo maamuusle baanu kuusii macasalaamaynaynaa. Waxaanaan aaminsanahay Cabdi inuu noqonayo mas-uul wasaaraddan ka tirsanoo mar walba inaga agdhow ayaan jecelahay inuu noqdo. Agaasimaha cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasaaraddu badan buu kasoo shaqeeyey, wasaaradda macdanta iyo biyuhu kasoo shaqeeyey, wasaaraddan daakhiliguna markaa wasaaradda macdanta iyo biyaha way la shaqeynaysa. Marka sideedaba wasaaraddan arrimaha guduhu wasaarad kasta oo dalka ah, maadaama aynu mas-uul ka nahay amniga, wasaaraddani cid walba waxay ka wasaarad walba way la shaqaysaa, mid ay xidhiidh shaqo wada leeyihiin iyo wasaarad ay howlaha amniga kala shaqaynayso iyo wasaarada ay meel walba wada joogaan sida wasaaradda caafimaadka oo kale. Iyo shaqaalaheedana waxaan leeyahay tamartii iyo arrintaa lasii kordhiyo, shaqadana waynu sii kordhinaynaa. Agaasimaha cusubna waynu soo dhaweyneynaa, agaasimaheenii horena waynu macasalaameyneyna.